Guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga maamul goboleedyada ee dib u eegista dastuurka ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Guddiga ayaa Garowe waxa uga furmi doona shir soconaya 3 maalmood, waxaana dib loogu eegi doonaa shan cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen guddoomiyaha madasha dib u eegista ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Maxamed Daahir Afrax.
Wafdigan ballaarani wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegayba, qaybahaas hadda Burhaan tilmaamay, Xildhibaan Burhaan uu tilmaamay ayay ka kooban yihiin. Marka looma Soomaaliya ama darfaheeda ama baarlamaanadeeda ama hadday tahay labadeeda aqal, cid kasta oo ku shaqo leh inay ka qayb qaadato dib u eegidda dastuurka waa lagu dhan yahay. Marka anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo dowladda Puntland.
Wafdigan, sidii la sheegay, waxa uu ka kooban yahay dhinacyadaas kala ah guddiyada dastuurka u xilsaaran ee heer qaran iyo guddiyada iyo u xilsaaran, yani muxuu igmanayaasha arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedyada dalka, intaas oo ku midaysan madasha loo bixiyey madasha guddiyada dastuurka. Markaa sidii la sheegay, waa kulankii labaad oo madashaas ay yeelato. Kulankaas waxaa lagu talagalay in diiradda lagu saaro saddexda qaybood, sidii uu sheegay saaxiibka Senator Cabdiqaydiid. Saddex qaybta, saddex meelood marka loo dhigo meel, qaybta ugu horeysa oo dastuurka oo ka kooban shan cutub.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Axmed Cali Xaasha, ayaa guddiga ku soo dhoweeyey magaalada Garowe.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay noo yimaadaan wafdi ka kooban heer federaal oo baarlamaanada Soomaaliya iyo baarlamaanadii dowlad goboleedada, taas oo lagu gorfeynayo lagana hadlayo dastuurka Soomaaliya oo runtii muddo badan shaqadii soo socotay, haddana sida uu ka warbixiyey Mudane Burhaan in shan cutub ay diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, shacabkana waxaan la wadaagaynaa annagoo kaga wakiila, dastuurka sidii ugu qurux badan Soomaalina ku heshiin lahayd, uuna noqon lahaa dastuur Soomaali oo dhammi hareeraha ka taagan tahay.
Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxay ka kooban yihiin 55 xubnood. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishka RTN, Garowe.